Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aala waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Hage Media ayaad ka daawanaysaan. Guud ahaanba barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa xildhibaanadii maanta lagu dhaariyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, awoodda xilligan uu leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo oo gebi ahaanba waayi doona rajadiisa siyaasadeed ee dalka xilli uu kasoo qaybgeli waayey munaasabadii dhaarinta. Rooble isla munaasabadda ayuu kasoo qayb galay, wuxuuna sameeyey dhoolatus kale oo cajiib ah. Mas-uuliyiin xilal horey u hayay sida hay-adda nabad sugidda oo waayey xilalkaasi. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa tallaabada xigta ee dalka uu aadi doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Maanta waxaa teendhada Afisyooni 5 sano kadib lagu dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka. Doorasho muddo soo jiitantay oo ay bannaanka ka joogaan xubno ka tirsan baarlamaanka la doortay ee weli dhaarta aan marin ayaa maanta qayb ka mid a la dhaariyey. Waxaa laga soo maray dhibaato iyo daruuf aad u xooggan. Waxaa hareeyey doorashadan qalqal amni, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed oo joogto ah. Waxaa dadka qaar ay ku fasireen in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee xitaa awoodi waaya in doorasho dadban oo uu dalka ku yimid qaban karo, islamarkaana dalka gaarsiin karo. Laakiin hadda xaalka waa uu ka duwan yahay 5 sano ka hor. Waxyaabaha la yaabka leh ee inta xalfadda dhaarinta aysan dhicin bannaanka usoo baxay waxaa ka mid ah xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada ku cusub baarlamaanka Soomaaliya oo arrin la yaab leh ay qabsatay, taasi oo ku saabsan markii xildhibaanada xalay loo sheegay in Iskool Buluusiya ay yimaadaan halkaasi laga qaadi doono islamarkaana la geyn doono goobta dhaarinta ay ka dhacayso, ayaa waxaa dhacday Jenaraal Kaahiya inay tahan umalaynaya meesha lagu ballamiyey. Waxaa dhacday in markii teendhada ay geli rabeen loo sheegay in suunka ay bixiyaan, kabaha ay bixiyaan, qarax layska baarayo. Xildhibaan Soomaaliyeed oo dhaar usoo baxay ayaa qarax laga baaraya. Waa heerka ay gaarsiisan tahay cabsida amni ee dalka ka jirta. Maahir miya magaalada ku jira? Xildhibaanada miyuu ku dhex jira? Villa Soomaaliya maxay ku arbushi kartaa dhaarintan ayay ahayd cabsida ugu badan ee taagan. Sidoo kale xildhibaanada qaar waxay sheegeen in la yaab ay ku tahay sida ay wax u dhacayaan. Madaxweynihii la rabay in goobta uu yimaado, farxaddiisa uu ka qayb qaato, in dalka doorasho uu gaarsiiyo, uu ku faano, qol ayuu ku dhex xiran yahay. Waxaana ay noqotay xaaladdu 5 sano kadib in xildhibaano badan oo xitaa siyaasadda ku cusub ay aad ula yaabeen sida ay wax u socdeen. Haddaba xalfadda dhaarinta maxay uga duwan tahay xalfadihii hore ee dhaarinta ee dalka gudihiisa ka dhacay? Waxyaabaha ay uga duwan tahay waxaa ka mid ah xalfaddan dhaarinta xildhibaano ka badan 200 oo xildhibaan ayaa la dhaariyey, laakiin xildhibaano ayaa maqnaa dhowaanahan oo waan waan wadahadal ah oo dib loogu soo fasaxayo ay jirtay. Waa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo toddobaatameeye ah. Xildhibaanadii waa lasoo fasaxay kadib markii xalay loo fasaxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xildhibaano looga dhegnaa kuraastooda, sida laba kursi oo xildhibaanka loo sii daayey, halka kursiga ay ku fadhisay xildhibaanad Sareedo dib loogu laabanayo doorashada. Sidoo kale waxyaabaha kale ee daawadayaal ee aadka hadalhaynta ay uga dhalatay waxaa ka mid ah in xildhibaanada qaar ee mucaaradka ahaa xaalka uu ku xumaaday. Nabad sugidda Soomaaliya kudlad ayay iyagoo ah bannaanka ka taagnaayeen qaadashada shahaadooyinka, laakiin markii dambe runtii ayay arkeen. Markii runta ayay arkeenna qaarkood waxay ku kala ordeen xaruntii shahaado bixinta iyagoo shahaadooyinkooda soo qaatay. Marka laga soo tago nabad sugidda, dadka kale ee shahaadooyinkooda qaatay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaankii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, iminkana xildhibaan noqday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi Oo u muuqday in Farmaajo uu garab taagan yahay. Maxamed Mursal wuxuu muujiyey in haba yaraatee uusan ka qaadan doonin guddiga doorashooyinka shahaadadiisa inta ay taagan tahay arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Markii uu ogaaday in Rooble uu ku guuleystay in eridaas uu soo xirayna, waa uu qaatay. Xildhibaano dhowr ah oo uu ka mid yahay Yaasiin Farey iyo kudladda NISA oo iyagu la safnaa dhinaca Farmaajo ayaa xaqiiqda arkay oo dhinacan u soo wareegay, islamarkaana shahaadooyinkooda qaatay. Xubno dhowr ah ayaa halkan ka hadlay. Xildhibaan Mahad Salaada ka mid ah, wuxuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad: "Ilaah baa ku mahadsan in maanta nala dhaariyo, waxaana aan go'aankeena uu yahay in aan qaadano tallaabo la xiriirta inaan ka dhabayno in dalka madaxweyne samata bixin karan aynu keenno." Sidoo kale xildhibaanada ka hadlay ee madashan waxaa ka mid ah ee daawadayaal Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda oo xildhibaan noqday sanado kadib. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada dooran ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan munaasabadda ee dhaarinta maanta ka dhacday caasimadda. Sanbaloolshe wuxuu si weyn u bogaadiyey qabashada munaasabadda dhaarinta, wuxuuna tilmaamay in ay soo gabagabeyneyso firaaqii dastuuriga ahaa ee dalka uu ku jiray muddo ka badan 2 sano. Wixii maanta ka dambeeya waxaa meesha ka bixi doona, ayuu yidhi, firaaqa siyaasiga ah ee ka taagan hadda dowladnimada Soomaaliya. Marka guul ayaan u rajeynaya, ayuu yidhi. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda oo hadalkiisa sii wata wuxuu tilmaam ka bixiyey baarlamaanka cusub, wuxuuna xusay in ay ka duwanaan doonaan baarlamaankii hore ee dalka. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxa uu xusay in baarlamaanka 11aad ay ku soo biireen xubno aada u kala fikir duwan islamarkaana kala nooca, sida hadalka uu dhigay. Baarlamaankan waxaa laga filan karaa in uu ka bedelnaado baarlamaankii hore. Baarlamaankan waxaa laga filan karaa dad afkaarta kala duwan leh islamarkaana isugu yimaaday iyagoo kala nooca baarlamaanka. Wuxuuna sheegay intaasi ay muujinayso in wax walba ay isbedeli doonaan oo baarlamaan meel la isaga soo xirto waxna loo yeeriyo aysan jiri doonin. Waxaa ka mid ah dadka kale arrintan ee ka hadlay Xildhibaan Xasan Frimbi oo isagu yiri: "Waxaan ku faraxsannahay xaalka hadda jira." Ra'iisul wasaaraha ayuu uga mahadceliyey in dalka doorasho uu soo gaarsiiyey. Maxamed Xuseen Roble goobjoog ayuu ka ahaa goobta doorashada, wuxuuna sheegay in dhibaato fara badan laga soo maray arrintan. Haddaba doorashadan haddii la qabtay, dabcan sida ugu dhaqsiya badan guddoonka loo dooran doonaa. Sidoo kale waxyaabaha hadalhaynta dhalinaysa waxay tahay Villa Soomaaliya qorshe noocee ah ayay maleegaysaa oo ay xilligan ku maqan tahay. Villa Soomaaliya isku dayo kale oo dhowr ah ayay sameeyeen saacadii aynu ka soo gudubnay. Waa tii maamulka Hirshabelle xalay uu soo saaray warqad uu ku leeyahay waa in si sharuud la'aana loo fasaxa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warqadii markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dhegta jalaq u siin waayey oo xaalka uu ku xumaaday, waxaa hadlay madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed oo caro aada u xoogan ay ka muuqatay ayaa muujiyey in uu ka xun yahay in lagu dhego kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu yidhi: "Beesha iskale kursiga annagaa madax u ah, annagaa kursiga og, guddiga FID iyo SID waa ay joogeen marka la dooranayay ra'iisul wasaare Rooble, sabab sharci darro ah ayuu ku haystaa kursigan." Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay markaad fiiriso madaxweyne Yuusuf Dabageed, waxaa muuqanaysa inuu sii xoojinayo warqadda, laakiin Rooble dhegna jalaq uma siinin. Shalay warqaddii soo baxday ee ka soo baxday garyaqaanka sare ee dalka wuxuu ku sheegay in muddo 2 toddobaad uu u baahan yahay. 2 toddobaad kadib guddoonka baarlamaanka ayaaba la doortay, islamarkaana xaalka waxa uu noqon karaa mid ka sii gudba intaasi. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in ay jiraan arrimo badan oo ku saabsan xaaladda doorashada dalka, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uusan wax door ah ku lahayn arrimaha doorashooyinka. Farmaajo muxuu ku maqan yahay? Ma ciidamadu adeegsan doonaa? Ma xildhibaanadan ayuu amni darro ku cabsin gelin doonaa? Muxuu samayn doonaa? Waa hadalhayn kale oo taagan. Laakiin marka aad fiiriso hanaanka ay hadda wax ku socdaan, waxaa soo afjarmay hanaankii 5tii sano uu awoodda dalka ugu joogay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo amnigii waxba aan ka qaban, doorasho dalka aan gaarsiinin, islamarkaana ra'iisul wasaarihii la shaqeynayey ayo isagoo dagaal uu kala dhexeeyo doorashadii ay dhici doonta. Madaxweyne cusub ayaa dabcan imaan doona, Ilaahay ayaa og qofka uu noqon doono, laakiin.
Cabdicasiis Lafta Gareen dantiisa ayuu gartay. Hadda waa kaa labadiisii kursi markii loo daayay xildhibaanadii soo fasaxay, waana ay qaadanayaan saacadaha aynu wajahayno shahaadooyinkooda, kadibna baarlamaanka ayay ku soo biiri doonaan. Sidoo kale markaan fiirino xubno xilal haya oo uu ka mid yahay Yaasiin Farey ayaa waayey durbadiiba xilalkii ay hayeen. Guddiga doorashooyinka heer federaal maadaama ay fasaxeen kuraas dhowra, Koonfur Galbeedna ay aqbashay in dhaarinta ay ka soo qayb galaan xildhibaanadeeda. Yaasiin Farey dabcan Galmudug ayaa laga soo doortay, kursigiisii buuq badan oo ka taagnaana isaga ayaa iska xaliyey. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay Yaasiin hadda wixii ka dambeeya ma aha taliyaha nabad sugidda, waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin ogow habeene ka hor waxaa dhoolatus cajiib ah uu la soo bandhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka markaad isqabadsiiso dhoolatuskaasi iyo Yaasiin inuu baneeyey hay-adda nabad sugidda, su-aasha taagan waxay tahay nabad sugidda ayaa u soo magacaabi doona taliyaha cusub? Ma Farmaajo ayuu ka imaan doonaa mise Roble? Maxaa yeelay Farmaajo iyo Roble horey heshiiskoodii wuxuu ahaa in iyagu la tashiye ay geliyaan oo shaqsi labada qof ay ku kalsoon yihiin ay taliyaha rasmiga ka dhigaan, maadaama kumeel gaar uu ahaa Yaasiin Farey. Laakiin hadda taasi ma dhacayso oo Roble dhinaciisa inay ka timaado ay u badanaysaa. Roble taageero noocee ah ayuu haystaa? Roble xilligan Jubbaland iyo Puntland si buuxda ayay u taageersan yihiin. Galmudug ma cadda, laakiin Qoorqoor sibuu madaxa u laadlaadinayaa oo si toos ah fikirkiisa uma cadeynin. Lafta Gareen waa kan xildhibaanadiisii soo fasaxay. Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo Villa Soomaaliya ay wadato ayaa qaylinaya, laakiin Cali Guudlaawe si degan oo xaal mastuura ayuu ku wadaa wax walba. Gobolka Banaadir markaad fiiriso xildhibaanada gobolada waqooyi iyo gobolka Banaadir kuwa ka soo gala ee reer Banaadiriga, iyagu waxay yihiin kuwo aada ugu faraxsan hanaanka ra-iisul wasaaraha dalka uu ku maamulayo. Wasiirka amniga wuxuu ku sugan yahay isagu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraal kooban oo uu baahiyeyna wuxuu ku muujiyey in shaqo qaran uu u joogo, aan iraahday Sacuudi Carabiya ayuu ku sugan yahay. Mid ka mid a wasiirada Sacuudiga ayaana uu kulan la qaatay wasiirka, iyadoo markaasi uu yiri halkan waxaan u joogaa arrimo muhiim ah. Dowladda Sacuudiga dabcan waxay ka qayb qaadanaysaa in madaxweyne Farmaajo uusan talada dib ugu soo laaban. Sidoo kale waxaa jirta in aada loo hadalhayo in Imaaraadka, Sacuudiga iyo dowlado kale ay awoodda saari doonaan sidii awoodda Farmaajo meesha looga saari lahaa, halka Etoobiya, Eritrea iyo Qatar oo iskaashanayana ay isku dayi doonaan in Farmaajo xukunka ay kusoo celiyaan. Laakiin wax walba waxaa maanta guul u ah Soomaaliya in ay maanta Soomaaliya yeelatay dowlad cusub oo baarlamaankii cusbaa ee Soomaaliyeed la doortay, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan guddoon ay yeelan doonaan, baarlamaankana ay madaxweyne dooran doonaan. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Mahadsanidin. Ramadaan Kariim.